Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta aad had iyo jeer kala socotaan TV-ga Som News. TV-ga Som News barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Maantana waxaa marti inoogu ah abwaan da'yar oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Diiriye Xirsi iyo Xuseen Maxamuud Xaaji Qayliye. Allahu mustacaan. Meelaad joogtaan baa madnaga daawanaysaanba, kusoo dhawaada. Waa barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta. Maanta waxaa marti inoogu ah abwaankaa da'da yar, wuxuuna inoo tirin doonaa tix gabaya iyo oo arrimaheeda wadata oo ku saabsan xanuunkan dunida maanta wereeriya la yidhahdo magaciisa Corona virus. Inagu Corona virus baynu naqaanaa. Corona virus xanuunka la yidhahda, sidaynu ognahay, waa xanuun dunidii wareer badan ku riday, wuxuuna dadku u kala bukoodaa. Ilaahay baa xanuunka haye, malaha siday u kala naf jilicsan yihiin ama u kala naf jecel yihiin. Durba dadkii lacagta lahaa, madaxda iyo dadka nafta jeceli guryahay isku xidheen, halka dadka masaakiinta iyo dadkan waxba haysanina suuqooda ay iska lugaynayaan. Marka waxaad moodaa xanuunkan dunida dhibaatada ugu weyn ku hayaa inay tahay baqdin. In qof muslimihii baqaana oo weliba malakumowd ka baqaana waa shay iska qariiba, maadaama uu aaminsan yahay inuu maalin leeyahay oo maalintiisa iyo saacaddiisa toonna aanu dhaafaynin. Marka abwaanka da'da yar ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Diiriye wuxuu inoo sheegayaa qofku inuu ajal leeyahay oo kolleyba uusan ka dambaynayn, ka horeynayn, si kastuu u sigtana maalintiisa maalinan ahayn aanu dhiman dooninin. Waana halkii Soomaalida horeba ku mahmaadee tidhi: "Jiljilecna looma dhinto, ad adaygna laguma waaro." Ee kusoo dhawaada maansadii coronavirus iyo abwaankii dada yaraa ee Maxamed Xirsi, Maxamed Diiriye Xirsi. Waa hagaag, Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa ku dhowahay.
Maanta waxaynu doonaynaa inaanu maasooyinkaaga faraha badan mid kamida soo qaadano oo aad inooga tiriso ta waktigan u dambeeyey haddana aad tirisee ku saabsan karoonaha dunida cabsida ku riday. Maxaad ka tidhi bal karoonaha?
Karoonaha waxaan ka idhi, waxaan arkay dadkiioo ku afka dee maro ku wada xidhtay.
Dadkii oo afka mara ku wada xidhtay iyo wax gashaday iyo gamcihii iyo si kale kula eg.
oo dee Hayo, saasaa lagu salaamaya, waxaa laleeyahay gacmaha lagu salaami maayo.
Waaga.
Marka tixda waxaan kasoo jeediyey arrinkaa. Indhawey saadii gabay 30 sano lamaan sare maro saayid igu ah.
Sayidiga.
Indhawey saadii gabay ma marin say u taallaba.
Say u taallaba, gacanta dah.
Rabbi baa isiiyo, anigu waa ka saayidi.
Ka saayidi.
Rabbi baa isiiyey oo anigu waan ka saahidi.
Waa ka saahiday.
Inta sadare sugaani tahay waad la socotaa.
Waad la socotaan.
Marna waa xujiya sogordah iyo sawdan la aqoon.
Sawdan la aqoon.
Marna waa sifaad garanaysiyo saan u leeyahay.
Saanu leeyahay.
Anoo saxaya mooye halaan seegay lama sheegin.
Lama sheegin.
Waseeraynta ma aqaan haddaad dibinta soofaysto.
Soofaysto.
Waseeraynta ma aqaan haddaad dibinta soofaysto.
Soofaysto.
Oo sooyaalka waa wada aqaan sababta loo keeno.
Sababta loo keeno.
Bal isuga su-aalaan wadaan idinku sooriyeyni.
Sooriyeyni.
Afka suufka lagu duubtay iyo surinka loo leexday.
Loo leexday.
Sacabo ooma lagu maydhayaa saaq ma celiyaani.
Saaq ma celiya.
Waxaan saatir kuu qorin marnaba kuma salaamayo.
Kuma salaamayo.
Rabbigiin ha seegina naftaa salow ku beerteen.
Salow ku beerteen.
Waxaa aniga samir igu filan sal iyo iimaan leh.
Iimaan leh.
Saqda dhexe habeenkoo saftegay oo la kala seexday.
La kala seexday.
Safar meel maraayo ugaadh socoda mooyaane.
Mooyaane.
Oo sadhaga laga guuray oo seerigu cidloobay.
Seerigu cidloobay.
Nin libaax la sarabooday baa soconayoo noole.
Soconayo noole.
Rabbigiin ha seegina naftaa salow ku beerteen.
Salow ku beerteen.
Waxaa aniga samir igu filan sal iyo iimaan leh.
Iimaan leh.
Iyadoo samaadoo dhashiyo sub la weeraray.
La weeraray.
Iyadoo samaadoo dhashiyo sub la weeraray.
La weeraray.
Oo sawnaxay colkii soconayay iyo kii suntaday geela.
Kii suntaday geela.
Oo sulubka meesha ka dhacay sabigu dhiilaabay.
Dhiilaabay.
Oo awrku sotada jaroo laysla saxariiray.
La isla saxariiray.
Baqdin waa ku suuraynayaa inuu sameeyaa.
Sameeyaa.
Oo goolkii sareegyaha lahaa jiray sidigtii.
Sidigtii.
Oo sibirta inay jeedisiya saanyashaba diiday.
Diiday.
Sararaha ragay kaga dhacdaa soconayoo noole.
Soconayo noole.
Rabbigiin ha seegina naftaa salow ku beerteen.
Salow ku beerteen.
Waxaa aniga samir igu filan sal iyo iimaan leh.
Iimaan leh.
Nin abeesa saydhoo micida suulka kala gaadhay.
Kala gaadhay.
Oo seeda kala goysay oo boqonta saamaysay.
Saamaysay.
Oo salansal xaba gaadhin baa soconayoo noole.
Soconayoo noole.
Rabbigiin ha seegina naftaa salow ku beerteen.
Salow ku beerteen.
Waxaa aniga samir igu filan sal iyo iimaan leh.
Iimaan leh.
Saddex subax.
Sideed laba habeen oo signiishalay nin bilaawe loo sahanayay ayaa soconayoo noolay rabbigeen haseegina naftaa salow ku beertay.
Salow ku beerteena.
Halkaasimaye aan meel kalena samow ka haaneedo.
Ka haaneedo.
Halkaasimaye aan meel kalena samow ka haaneedo. Halkaasimaye aan meel kalena samow ka haaneedo. Sawir ma ihi oo waan aqaan saamiga iyo qaybta.
Qaybta.
Sinji nimaan lahayn baa amxaar sawsawgiisali.
Sawsawgiisale.
Subadiisa waxaan ku arkayaa qaar safiixi subadiisa aniga iska neceb gaalsandheeraha.
Gaalsandheeraha.
Samayskiisa waxaan ku arkayaa qaar safiixige. Sawriciisa niman baa hadeer siisay lacagtiisa. Socodkooda daayaay war waa saymihii goday ninkii daba saqlayaana way sababi doonaan.
Sababi doonaan.
Halkaasimaye aan meel kalena samow ka haaneedo.
Saaneedo.
Halkaasimaye aan meel kalena samow ka haaneedo. Gaaladii haddii same ku dhacay oo saxal ku naafeeyey.
Naafeeyey.
Saldhigna lagu iibshiyey waxay bele samaynaysay.
Samaynaysay.
Sumcna lagu laayay waxay bele samaynaysay.
Samaynaysay.
30 miday ka boodiyey waxay bele samaynaysay.
Samaynaysay.
Sawaariikhda oloshiyo waxay bele samaynaysay.
Samaynaysay.
Satarlaydha duubiya waxay bele samaynaysay.
Samaynaysay.
Sadanadoo la aadiya waxay bele samaynaysay.
Samaynaysay.
Sanamkoodii haw hiiliye sacaba haw muuji.
Sanamkoodii ha u hiiliye.
Sacaba haw muujin.
Sacaba ha u muujin.
Ha.
Waay.
Waxa gacan qabashaa.
Ha, waxba ha u muujin. Ha, sanamkoodii dee ay caabudayeen bal markaasi wax ka celiyo. Ila Ilaahay waa kuway ka tegayeen.
Ha, halkaasaan dhextaal markaa uga dhigayaa waxba miyuu kusii dheeraana?
Ha.
Mise ma Sanamkoodii ha howliye samafal hawgeysin.
Wad.
Sanamkoodii.
Gobollada Soomaaliya waa adigii.
Ha, sanamkoodii ha holiye samafal hawgeysin. Allahayo sahay sheegayaan sahala noo dhaaf.
Noo dhaaf.
Allahayo sas baa nagu dhacay nooga sameeyeen.
Sameeyeen.
Inta gobol ee Soomaaliyeed soone ha u marin.
Soone ha u marin.
Muslimka iyo intaan sawrac bido soone ha u marin.
Soone ha u marin.
Inta diirka saanta iga eeg soone ha u marin.
Soone ha u marin.
Halkaa weli waxaa ka maqan dhextaalkii halkuu isku taagi lahaa. Kowdhi inaan halkaa dambaysiiyaabay ahayd oo maaragtay sanamkoodii ha weliya sacaba ha muujin halkaana ugu dambaysiiyaabay. Halkaasaa taasaa duluc noqonaysa.
Waa saas.
Kowdhi ana dee baqdini waxda yar xabeebsaday waan xabeeb xabeeb aan markii hore lahayn.
Waayahay, aan ka gudubno tida la yidhahdo fayrashka. Fayrashka isagu waxa weeyaan waxaa gabagabo u ahaa sanamkoodii ha u muujiyey.
Ha weliya sacaba ha muujin.
Sacaba ha u muujiyey. Aniga lana mawlana, annagu Ilaahay baan leenahay oo dee nala jira. Haddeerta waxaad moodaa xanuunkii Soomaalida waa la sheegaya inuu waddanka soo gaadhay, laakiin waxaa laga yaabaa in duray sahalaa Ilaahay dadkii uga dhigayo. Dadka wada horey sahalaa un baa wada haya. Qof qofta iska dhimanaya waa jira, dadku markii horeba waa dhimanaya oo dee ajasha waa iska socotaa, sababtuna dee ciday waxay doontaa iska noqon kartaa. Laakiin haddeerta dee safmarkii la sheegayay waxaad moodaa haddeerta Soomaalida in duray caadiyaba Ilaahay uga dhigay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa duraygaa iska caadiga inuu nagu dhaafo oo maaragtay uusan dhibka weyn innaga inoo geysan, laakiin inuu dee wax gaalada lagu tababaraya yahay wuu iska muuqdaa. Marka balsanamadii Talyaaniga waxay ka sheegayeen, waxay dhahdeen war hal kale ma hayna, muslimiinta lagu duba tukado. Marka islaamo waaweyn oo timi qaqaawan baa masaajidadii iyo maaragtay iyo dadkii muslimiinta tukanayay gadaashooda bay sidii ilmo yaroo ilmaha yar maaragtay 3 jirka maaragtay ama 2 jirkii markuu kula tukanayo, marna wuu aduu ku fiirinaya, marna maaragtay wuu foorfoorsanaya maaragtay. Sidaasoo kale waa islaamo waaweyn dadka gadaashiisii ayay marna forfoorsanaya, marna dadka fiirfiirsanaya, marna forfoorsanaya, madaxa taagaya. Marka sanamkii inaanu nimanka waxba u ahayn way soo ogaadeen. Halkaa taa aynu ku xidhno, aynu mid kale u gudubno. Nin kasta nin dhalinyaro aad tahay, kolley dee hal abuurku waa lagu dhashaa. Aniga kuwa badan baa i waraysto oo waxay yidhahdaan goormaad soo gashay? War lama galay, waa lagu dhashaa. Waxan wax la gala maaha, wax haddii la galo de waa laga baxaa, moogta wax kastoo la galo waa laga baxaa dee. Marka fanka goormaad soo gashay iyo hal abuurka goormaad soo gashay iyo lama yidhaahdo. Qof wax wuxuu ku dhashay wax soo galay ma aha. Marka kolleyba adoo yar waa laga yaabaa dee inaad yarantii soo bilowday. Bal laba saddex ee wixii aan maaragtay aan laba saddex wixii aan maaragtay aad bal tirisay hal abuurkaagii kale noocyada kala duwan ahaa wixii aad ka xusuusan tahay, laba saddex koleed geelu gabadeena laba saddex waxay noo sheeg.
Gabayo fara badan tiriyey. Mar haddaan caalim soo galay oo dee caasimadda Soomaaliya imi, wixii dee qabyaalad iyo nafti hafar ahaa waxaan sidaas iskaga tegay.
Ha, may taas saas wey.
Kowdhi waxa dee aad ku gudbi kartid oo aad ka hadashi.
Saa wey.
Kowdhi awrku xilli buu doobta ku yeeshaa.
Waa saas.
Xillina dawaadu ku yeeshaa.
Waa saas.
Laakiin raggu ninku hadduu abwaan u dhasho 8 maalintuu joogo, 8 jir hadduu yahay, saddex eri wuu isu keeni karaa. Kol waxaa dhibay u gabyana.
Waa saas, kol waxaara yar oo dhibay u gabyana.
Ha, waa saddex eri wuu isu keeni karaa.
Waa saas. Sidii deeq diri oo kale wax run muuqda arkayaa tegi waayo.
Qaar baa ku odhanaya Gabaygan inaad bartid baan rabnaa.
Waa saas.
Oo wax lagu dhasho, wax la isbaro.
Waar wax la isbaran maayo, waa saas.
Afartaan kuu sheego nin ku jira aad ula tagtid.
Waa saas.
Waana kaaga godo qor rasaas.
Hadhow waa kaa goosanaya.
Waa kaa goosanaya.
Waa sidaas wey.
Marka gabayo fara badan waan tiri. Halkan aan soo galay markii adigu abaartii markii laga soo Abaartii dhawey.
Abaartii dhaweyto. Waa gartay.
Intii ka dambeysay baan halkan imi.
Waa gartay.
Marka Abaartaana keentay aniyo ninkan.
Abaarta bayna keentay. War waa noocaas wada abaartayna keentay.
Aniyo ninkan iyo ragga.
Waaye.
Marka oday adeerkaan markaa waxoogay maaragtay.
Yar jebuura.
Haa.
Waaye.
Gabay fara badan baan halkaa la maray oo waxaan idhi saada gabayga wataan wax in badan saayid u iqiin saada gabayga igu badiyaya ma'da iyo ga'da, saddexdaas igu badiya.
Waa saas.
Kha'du waa sabool wey.
Waa saas.
Kha'da.
Waay.
Kha'du waa sabool wey.
Waaye.
Waxaan idhi aan sameeyo caawad aniga waxay su-aashiin. Adeerow sabaan baa dhacay, wuu salfaday maalkii.
Maalki.
Sofna maanu dhaafin carrada, wuu sagooti.
Sagoti.
Sida uu waxyeelaan hadeer kuu sallaxayaa.
Sallaxaya.
Geli wuxuu sabeeyo arlada solaya meeraaba.
Moraaba.
Sinta liba wixii aan ka rogay sulub kaliishi.
Kaliishi.
Saddex geed wixii aan la maray maalin saranseer.
Saranseer.
Dhakalaan sidaysiyo waxaan siiqi la hormeeray.
La hormeeray.
Bilaawaha waxaan saantay aan suunka ku adkaystay.
Ku adkaystay.
Wuxuu suulmadoobiya lahaa rimay sidkeed joogay.
Sidkeed jooga.
Dhirga suura iyo wuxuu lahaa baarqab sumadiile.
Sumadiile.
Maygii socoyay iyo dawrigii sancadka ahaaye.
Sancadka ahaa.
Saddex baa ka hadhay qaalmihii soolida ahaaye.
Soolida ahaa.
Saka goysba ma ahayn markaan raacay siiblahay.
Siiblaha.
Sidaasay inoo noqonaysaa maya sida halkaasi maya halkaas saxaya aan meel kalena mariya sawdkayga bay. Loodii waxay sabayso oo arladaas iga kicisaa.
Sidii kicisaaba.
Suudiga waxay marto saax ku degataaba. Waxay sabada soo joogsatay weelka loo simaba. Dhiinkii socoyey oo dibigiiyo soogan baa hadhay. Halkaas saxayaan meel kalena mariya sawdkayga.
Sami sawdkayga.
Idii waxay sabeeyaan oo arlada aan arlada suruq u diidaaba. Afa kale waxay labada gelin sabar ka daaqaanba. Afa kale waxay labada gelin sabar ka daaqaanba. Afcadsina madow iyo malaha sumalkii weynaayo. Afcadsina madow iyo malaha sumalkii weynaayo, baraar saxa malaha iyo garaaf loo sitiriyaay.
Loo sitiriyaa.
Iyagiina sarc baa ka hadhayo 10 sameynaaye.
10 sameynaha.
Sakagoysba maahan markaan raacay siiblahay.
Siiblaha.
Halkaas saxay aan meel kalena mariya sawdkay.
Sawdkay.
Genyadiisu lacdaa mar bay siiqe noqotaa.
Siiqa noqotaa.
Oo gooshiisa lidantaa mar bay saan ka godataa.
Saan ka godataa.
Anna suun ka dhuubnaaday oo waad la socotaay. Sidaasay inoo noqonaysaa ee mar qura saanadii dhugo.
Waay.
Gabay fara badan buu hadda intaasaan ka xasuustaa, laakiin gabayga mana qoro, mana cidna uma dhiibo. Markaan akhriyo, tiriyo, halkaasaan kaga tagaa anigu.
Ha, saas wey. Xuseen, waxba kale ku daraysaa mise waa soo xidhnaa?
Mayana waxba ku dari maayo.
Haye.
Waxay hadda ma jiraan.
Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaas haynoo ahaado. Intaynu ka mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaale, Xuseen Maxamuud Xaaji Qayliye iyo Maxamed Diiriye Xirsiye oo idin leh nabadgelyo.